Un Etoobiyaan mihini, Etoobiya derasa ana sax waaye walbadanga dhiniga amniga garabninka nagati. Inkastoo yeena dantiya ka fiirsadahayd, una shiryadana dantaan ma fiirahayd, yeena dantiya waa ka jart. Wali inna kaadan reer Koonfur Galbeed dowladnimada qiib anka hayna, dowladnimada wal anka lahayna. Reer Koonfur Galbeed may kalena una mucaarad ilaa hata makii ihini, laakiin wali jaro kiin sheegahayn madaxweyne. May lanaha kow markan ka horeyta wala una ka hadalahayna mayba oo shirkaana ka saabsanay xaaladaha ku usbaanadeen wadanka oo dhowaantun sheenen in ma aragne fariimo qallifsan xanafle hawada lanas maray. Runtii madala samad bixinta Koonfur Galbeed eeda anka hunta sida walaha zaa'idi lan wajahahay lamada dhinaba. Haddii nagada fadi dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabkii deegaanada oo la siyaasaday aragtidiyo, iyo haddii nagada fadi dhinaga dowladda federaalka iyo odayaal afbeeled ka dohwaayaan oo yoona Muqdisho iyo hildhibaano shalgadiisan oo Muqdisho ka dohween. Runtii nasiib darro ini sida dad walaal e Soomaali e dowlad isla e dalka isla le ini sida indohwan ini dadkii shacabka haayay nabadda jeelay dowlad jeelay aragtiyo sax an hayna la siyaasadeeyo si qaldan maaragna lahanka dhiiba iyada maaragna anka hungno. Wali lanaa wal kasta dhii sababa leyn walaan may sababan eh, may sababan eh. Horta ini dastuurkii wadanka lahaayay hoo haada fadi kii federaalka iyo hoo haada fadi kii oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la ixtiraamo waayo, iyo wali kale heerar ee wadankan yaali in la ixtiraamo waayo, in maaragneeda sidii diinta islaamka diintana qabtay oo sharciga islaamka qabay in la dhooro waayo, in dowladnimadii lakuwaaldhadii hoo nagada fadi heer dowlad goboleed iyo heer federaalba wal rabitaan shaksi iyo rabitaan kooxeed ka dhisan lakuwaaldhadii. Dowladnimada sida dastuurka federaalka dhikaw qodob shay koowaad oo sida farqa ka kooban mayba sheegay in ata dowladda dowlad lan dhonyi in yeeta. Wali kale sheegay ini Soomaaliya eta dowlad gob ah ini eta sheegay. Qodobka todobaad usuun oo shan farqa ka kooban saas oo kale may sheegay dowladnimada Soomaaliya ini ma aragneeda gobonimadii lama taabtaan eta ini ma aragneed huduudasha meelka egiin ya sheegay. Marka wali lana dastuurka kan federaalka iyo kan dowlad goboleedkana wali sheegeena 4 sano kasta in las doorado. May lana horta walaha ka weeri dhinaga shacabkii kana reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin shalgadiisan oo reer Koonfur Galbeed oo sheegayan ini dowladda Itoobiya ka tirsanyin reer Koonfur Galbeed wal sax ma eh, wal reer Koonfur Galbeed iska ra'sanyin mis isla qaban ma eh, wal reer Koonfur Galbeed sidiyo nbadanyin aragtidiyo eta ma eh, laakiin aragti la siyaasadeeyay oo maamulka hata Koonfur Galbeed ka jara fadaw in us hukunka karoogu fadaw in us Hasan Sheeg iyo dowladdiis kahendada si maaragna muddada lanka dheeray si markaleed inis alay masaar. Marka arag la siyaasadeey oo danooga siyaasadeed laka leeyu lan kasta oo wal fahmawna fahmow. Maylana walaalkan Cabdiasiis maamulka uu soo hogaamiyaw kan n yar oo degmada iyo kan n wiin oo us eyi walilana walaalayaalow wadankun 4 sano kasta wal isdoorade wa dastuurka ku qoran ini saas la weel isigna danga siin eta siyaasiyiinta kale mucaaradka una owka ana hormuudkan ana iyo shacabka kiigan reer Koonfur Galbeedna dangan eta. May waali isin hataa minki may kahundurahaytan welwel eh eme helki maaragna doorasho lasiinka korsheena doon eme maaragna shacabki siinka kaha doonan eme intelaha siinka gale war walaun sidee fursad aan heli doontaan ini isin markale kordhiisatan mis is aleema saartan mise walaan wal siin qaada kor welwel yaha mi igee siinka teegin. May kale siinka teegin wal isin siinka halaawo wal siin qobsado doona mise wal siin dhaafo doon Welwelsha siinka teegin. Laakiin haddii isin mandate haysada fad oo sharciyad haysada fad, kalsooni qaba faden, dadkana may waasan adayca faden, siinka dambooyin faden. Laakiin sharci daro dhibaatada yeelata isinba hata murug hamiin gees siinka hayte, dhibaato siinka hayte. Maysan lenaa hangnagda isina danga siingata, dadkana danga ngata, dastuurka sidii gabi ini doorasho hor i halaale lan dhonyo deegaanadii ka dhiida hangnagda isin horta diyaar hangnagda ka dhawaaga sheega doorashadii diyaar hangana inaskoynana telenen hadhaha binaankaa suruma to horta isin saas siin lena. Tan kale, dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyaw, madaxweyne, reer Koonfur Galbeed si una kiin sheegni hordhaan 100% ka dhawaayan sidii oo kiin taageersanayen. Yeedo weliba wal badan aad hordhaan lakootabadaay jarti wal hilmaami. Mayn laka hilmaamay dhibaatadii xukuumaddii Farmaajo, dowladdii nidaamkii hogaamiyay lakala kulmi ya laka hilmaamay. Saasa ada lakiin taageeri garba kiin nagdan reer Koonfur Galbeed. Nasiib daro taageeradii eedahayta ka faa'iidaystu waytay. Hata iyada an liidat inta ka taageersan, iyada an liidadan runta kiin sheegan. May weelay sida ad an la dhagantiya weeli. Wali in nakaadan reer Koonfur Galbeed dowladnimada qiib anka hayna, dowladnimada wal anka lahayna, ada inin tixgelisanayn, inin aqoonsanayn, ini dowlad federaalka dad ka mid eh oo dowladdii walka la eyin. Madaxweyne, mayba tusaale eh reer Koonfur Galbeed 4 sano wal is dooradee la rahi. Afartii sano adi dadka la dhegday, hal sano anika daray halay lagaadayo neerti. Wadanka siin hurayay doorasho hur i halaalena siin gobaday. Waata walaay laka ballam. Hataa intii ad hasurunti una nin udur daaratay, nin weertay, walaalayaal wala oo halaaway tan i tan ay hayte, na ertay mana er. Dowladnimadii wali kuweelay wal rabitaanka i rabitaanka kooxda ka dhisan kuweeli. Wali dheeri ee dadkii reer aawka hay ini dowladnimadii qabiilka weelhayan. Waliyo Soomaalida kala kiigan iniyo ka weelhayan. Sidaad aragahayd xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed ha ka jeedeen qaar ka mid eh, haddii oo si qaldan an hadaleen, xildhibaanu aha baarlamaanka federaalka ka tirsanyin. Wali lakala doogu kore baarlamaanka ini arrintaasi halshe gala. Ho galad leyin galad yo la saar, ho un lahaynena sidii lan halli kor lan halli. Laakiin ini ma aragneeda dadkii hakahaano qabiil andowan. Arrintaasi arrin faylame, arrin dowladnimada halaayasu, arrin shaltabsheenasu, wala meelaha tirowan ay moodnay. Madaxweyne, arrintu si dhab'ehan fargelihan jeesoy. Reer Koonfur Galbeed ma arag hayto, arag waaytay. Reer Koonfur Galbeed may kalena una mucaarad ilaa hata makii ihini, laakiin wali jaro kiin sheegahayn madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh adigii la duwayn wali jaro kiin sheegahayn. Reer Koonfur Galbeed neglect garaysanta, inkirsanta, hanagoy reer Koonfur Galbeed dadka ada ka dooradi number one reer Koonfur Galbeed. Ogaaw dadka kiin ololey ka dooradi reer Koonfur Galbeed. Hagwiinga kiileyin. Ini hatana mucaaradna makii ee may kileyin wali hagge ee sidii saxada haytay, dastuuriga haytay, lanes shaqay lafada hal nes shaqay. May ballena madaxweyne walaawon hata dhihay may sababnge sharciga iyo dastuurkii ad una kiin sheegana gorgortan noogilidi, heerjajab noogilidi. Hatana sidii adii Abdiaziz fadaasen lay weelenga walaawon sabange. May leray dadkii beenkeli runwa iska galaan. Adi walaalkan Abdiaziz dowladnimadii wal isin la islatin hang dadka hukunka haylay wal ka gohaas taladii yak weelen. Geeka ma iska haystaan, runtiya iska haystaan. Gobonimadii Soomaali yala ka gorgorta mahay. Walaalayaalow, may lena dowladda federaalka walaay dastuuri hayana dastuurka ay laka dhedheelinay dastuurka si una aragaani dadka hukunka hayo bedelaayana haani kale koyaangna isin fadaasan wali fadaasan ka bedeladan haad afkaa ka dheegani. Dastuur dadka hukunka hay ma bedeli koran. Ho bedeli koran dastuurba mee walaaga siiti. Dadka hukunka haylay ba wali fadaasan iska gorodaayan. Adduunyada meelka jarta iyo sharci ogolaadaw ini dadka hukunka haylay dastuurka sidii fadan weeldhadaayan ma jar. May kalena madaxweyne, una gobonimada Soomaaliya dastuurka sheega qodobka koowaad iyo idaaye, sideeda farqa ka kooban, qodobka todobaad oo shan farqa ka kooban idaaye, dad Soomaali ena, walaala ena, sida walaalkana Cabdiaziz iyo maamulka usoo gaamiya un dhikangna raallama ka ihini, un Ethiopian ma ihini, Ethiopia derasa ena, sax waaye walbadanga dhiniga amniga garabninka nagati. Inkastoo yeena dantiya ka fiirsadahayd, una shiriyadana dantaan ma fiirahayd, yeena dantiya waa ka jart. Hatana iyadan kaga mahadnagaana sidii ma aragneed kasti yar amniga ninka la shaqayti. Laakiin dowladda Ethiopia baan sheegane derisnimada iniya ilaalid. Derisnimada una shiriyadana ma ilaaliyaan, iyo naftirsha ini ilaalido laka faday. Hadallada qalafsan iyo hindadaada iyo hoog sheegashada Oo yahay fadaas ini kaga faa'iidaysato marxaladda hata Soomaaliya ka jarta wal ansuurta galaw ma ee maylanaa dowladda Etoobiya ee boogogii un fadaani ini daaweysaman handha dhamiidoy derisnimada ilaali wadankan mandate oo ATMIS ka roogde mandate ka ekaaw walaagay Soomaali go'aansata iyo go'aansadaas Soomaali dowlad gob e mada binaaw tan horta dowladda Etoobiya saasaan lana. Madaxweyne Xasan Sheekh, adina may kiin sheegane una walin aragahayna ini adag ka gorgorto mahay gobnimada Soomaaliya may dadaalay, laakiin ini si nabad e wala kahela faylataa, laakiin adigi walaagaa qaadidi likali adalay wada hadal tuugayd sida isin warkin ka dhegani shirki Turki kadib siduun ka dhegani wada hadalka una ini tutuugna ma eh. Madaxweyne, hanjeesoy Soomaaliya ini iska talad, hanjeesoy ini amniga galanta ka dhikat, laakiin haddii ada ma aragna adiiba hal ila hadaloy lata dhulkii kan anigaadi berkolika leeyi haddii arrintaasi arran foolhun ad hal ha ka tuga adi dhulka lalahaysade wad hadalka doogi ka marayday bilawkii mahay ilaa go'aankun iyo kaga nagad dowladda Etoobiya ma wada hadalaano hay hadalkana meela sax ka hay iniisin wada hadal weydiidan tutuugtan iyadoo internationally eta in walaay dhibaato si nabad ele ka dhamaay, laakiin horta katan horta ka dhawaagan iniyo dhulkaana in sheegada korna ka dhawaagan tan horta Madaxweyne Xasan taasa kiin lena wali kale kiinka darane. Madaxweyne, reer Koonfur Galbeed dayacaad oo dhinib kasta ee waa ka dhihi dhinaga dowladda federaalka dhanka kooy xaaladan hata teegin wali qabaana baaha amni oo eedan doran walina kiin adaayey sidiyo hadal yo lan siyaasaday waxyaabaha yo lakaga faa'iidaysado kor yo kiin adaayaan wali la koofaday. Haddii aad fadaas ini ad dadka hukun, haddii aad fadaas ini dadka kiila shaqayaan, haddii aad fadaas ini dadka adow kale an ka faa'iidaysan, madaxweyne, ciidan ajnabi weydiis shileys war maniing nagdaa un hata lama sin i wala jar ya ada kursi ka fadhiday may rajeeyanay ini ada natusta iska filnaan oo dhinaga ciidamada ciidamo la tayay oo awood an la ini hanadan amnisho, laakiin hata lay koow iyo ciidamo kale ajnabi eh. Runtii arrintaas arran eed nasiib daron ew arran fashil eh iyakii etaada naftirka makiifayl may kalanahan jeesoy sidii dankun ciidamada Soomaaliya walka geesan male, laakiin maamul humi galli runta nas sheegan maamul humi galli shabaabniyo maka hub badan may la raayis xaaladan hata wadanka jaron dadka biyi korayin, laakiin maamul humi galli. Haddii ciidanka madaxdis musuq maasuq laka magacaabo lankoo alang aawnimo iyo koox lanka dhiiba inin qalan lanki geesaga haya hogaami fadi reed la marsi ciidamadaas may sheenayaan. Madaxweyne, may kalena ciidamada unugomaana hoos inin dhadha galaan ciidamada sababta sheenti ini ciidamo 50,000 oo kale ileta ciidamada Soomaaliya tiradiyo ini amni jor qobsado waan 3,000 iyo 4,000 iyo dowladdo kale sheenti amni sugaasa leer horta maskanta hal shaqaysoy. Haddii baahadun laylaka jarfadaas kolley wali ogaadase mandatekaad naftirka ini walyarka dhiminyi ini sumcad huma kiinagadaas ini Soomaaliya hata lay ajnabi kale gobol maarag mohiridahayto laka fikiraw ini ajnabi lay maaragnay amnigaana sugo lan amni shay in sugda kona se dowlad ka hade may la faday. Madaxweyne, hanjeesoy Soomaaliya sidii amniga ka sugda fadi sababta ciidamada tiidan amniga ka sugu waayan ini isin falanqaytan cilmi baaris laka suubi waana isinko qabiil iyo koox an fiiriyaan si degdega wala ka gobod. Haddii saas an hayne sida dadka bershe oo ad iska reer etin indohaayan lay lan xisaabtam Soomaaliya fashila an sheenas una dowladdu ininoo fashilanta ma fadaan dowlad dhisa laka jar heldhibaanadana sida akhyaartii hor an sheegdi. Walaalayaal, Ilaahay ka obsada dadka maslaxadii ini isin ka dowaadan n hadalan ka shaqaytan la siin dooradi wal may jare muhiim ah ini banaanka laha dhik iyo wal muhiim ngayn ini banaanka laha dhik waxyaabaha bersho wali waaye ini baarlamaanka itin hoos inka hadalan hoos inka talatan la fade. Warka may fadaane wali isin hata siinka halaaw isinka halaawen in hata kadib dad hataa weli reerko misbirko iska is duqeeyaan gaabdori lata in maaragna arrintaas hata kadib an dhiina guddoonka baarlamaankan wali ka codsadaane wali hata dhii ini sidi degdeg laka hadli si Soomaalinimo walaaltinimo lan hadli dadkii walka hadlaayo garowsho muujiyan dadka kale colaada iyo kicinta qabiilka iyo abaabul qabiilka suubiyahayaan dowladda federaalkana manheli haytan tan Koonfur Galbeedna manheli haytan, laakiin may ka shaqey haytan sidii unku burbur fadni isigna maysan lana abaabulka qabiilka ka salaysan hal roojiyoy Soomaalinimo iyo dowladnimo halan hadaloy. Iyadaan mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.